28-ka Juun iyo waliba lan asta ee maalinta afiska Soomaaliya, walibana geeka banaanbaha isla mar ahaantaasi ujeediisay intii isafeen ummado Soomaaliya isu kudhiyay magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay. Walibana banaanbaha uu qayb ku hay bulshada qeybo shirgedisan kasoo magaalada Baydhabo iyo maamulka degmada Baydhabo. Waa in isla mar ahaantaasi bulshada iyo galantiga kuwadan boorar qoran afis iyo socdaal dheer ka mareen qaar kumida jidadka magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay. Walibana intaas kuwad bulshada iyo maamulka degmada Baydhabo iyo warbaahintii kala hadlayna garoonka Dr. Stadium ee magaalada Baydhabo. Walibana ka horeyntii meelo ku hadlay gudoomiye ku-xigeenka degmada Baydhabo, Aadan Cali Aadan Araba, isona ku hadlay barnaamijka afis, waana bulshada magaalada Baydhabo sanka baaqi iyo isafiyaan.
Oo liis afyahay dadweynaha oo wada socda oo leeyin maylaray halku dhijo inionay Soomaaliya hal liis afiyo yo leeyin. Runtii kaasay maylaray geek eedanka farhani reer Baydhabo geeka dareensho iyo muujiyan guud ahaanba wali maylaray inta ku eedaha inionay liis afi geek reer Baydhabo lan kastaba lankiisu walangab inuus afiye saasa wali ka kooy kortay horumarka iyo nabadda kooyasa, taasana laka socdo kor. Marka haddii lankii walan qabo, lankii walanas qaboba anaska koyna ama guud ahaanba ini liis afi andhiina olaad horle maylaray yadhiyaasa si anin dhiina nabadaasay guud ahaanba nawada maylaray danganinka jarta nabadadan dadanka jarta. Wali sheegana dhammaan dadweynaha oo geekan iska banaan bahi degmada Baydhabo, wali muujeena ini Baydhabo anku jarna maylaray wal olaade ama wal oo geeka ogdud eh oo dadka nasgabaan an jarna ya adeyti. Marka wali singlanaa Soomaaliya fariintasi hay qaadoy, gaar ahaan reer Baydhabo fariintasay qaadada. Haddii Ilaahay era socodkii ya jara doona insha Allah.
Zahra Shariif ayaa ku mid ahayd qabanqaabiyaasha barnaamijka afisa iyo waliba yana meelo ku hadaliyay isla mar ahaantaasi ku warantay barnaamijka afis iyo wala ujeediisay.
Dareenkoodana aan la qaybsano, aan israacno, magaalada bartamaheeda aan tagno, aan soo noqono, halkaana ku soo noqono.
Faysal Dhaawsan, KJS TV, Baydhabo.